Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Injineer Saleebaan Colaad iyo shirkadeena Sahal Software. Casharka maanta aan qaadan doona waa casharkii 39aad, wuxuuna ku saabsan yahay cash purchases, oo ah 15-kii bisha March ayaa shirkadda waxay go-aansatay inay soo gadato qalab kamid a qalabyadii hore u yaalay ay kusoo darsato, isla markaasna lacagta waxaa laga bixinayaa Salaam Bank, accountkana waa purchase. Alaabtii qeyb kamid a ayaa si cash loogu soo gadanaya. Marka transactionkaas oo dhacay marka 15-kii March, haddii aan markaa diiwaangelino account voucherka ayaan sida caadiga ahay tegi doonaa. Laba jeer waxaan gujinaynaa waxa la yiraha F9 oo ah purchase. Check numberka number 4 ayaan gelin doonaa. Kadib tusaalaha ayaan raad raaci doonaa. Waxaan tegaynaa marka, waxaan soo furnaynaa programkeeni. Kadib waxaan tegaynaa accounting vouchers. Halkaa marka waxaan rabnaa inaan qabadsiino accountka la yihahdo purchase. Halkan waxaan gelinaynaa marka check numberka, maadaama aan ka bixinayna Salaam Bank, waxaan gelinaynaa check number 4. Taariikhdu waa 15-ka bishii March. Waxaan leenahay purchase number 4. Lacagta waxaan ka bixin doonaa waxa la yiraahdo Salaam Bank. Halkana waxaan qabasiinaynaa purchase. Alaabta aan rabno inaan soo gadno waxaa la yiraahdaa LG. LG sida caadiga wuxuu noo yaalaa dalcadda. Quantity-ga aan rabno waa 12 xabo, midiiba $50 uu yahay, $600 ayay noqonaysaa. Halkaas marka lacagta guud ahaan waxay noqonaysaa $600 inaad Salaam Bank aan ka bixinay. Accountka purchase-ka alaabtaan kusoo gadanayna ay tahay LG Smart. Halkaan markaan joogno narrationka waxaan ku qoraynaa check numberkiisa uu ahaa waxa la yihahdo 4, purchase ah, purchase gaaraya $600. Haddaba save gare. Haddaba si aan u fiirino marka balance sheetkan, haddii dib u raacno, haddii aan fiirino marka hore stock summary-ga, waxaan aragnaa marka mobilada inay noqdeen 150 xabo. LG Smart wuxuu ahaa 48, 12 xabo markii lagu daray waxay noqotay 60 xabo. Lacagtaasoo ka go-day waxaa la yiraahdo Salaam Bank. Lacagtaas waxay ka go-day Salaam Bank oo hadda waxay noo taalo $55,500. Haddaba marka casharka xiga intaan mar kale hawada ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.